Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Muster Ramaax, ayaa maanta looga yeedhay xarunta dambi baadhista ee magaalada Hargeysa, iyadoo uu dacwad ka soo gudbiyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, taasi oo ku aadaneed eedeymo uu hore xogayuhu ugu jeediyey gudoomiyaha. Waxaana warbaahinta faahfaahin kooban ka siiyey sababaha loogu yeedhay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, dacwadda lagu haystay nooca ahayd iyo cidda soo dacweysay Brofesor Abyan, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Brofesor Abyan.
Halkaasoo looga yeedhay xogayaha arrimaha gudaha gobollada degmooyinka xisbiga UCID, Ramaax Saleebaan Hayste, iyadoo uu soo dacweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, kuna soo dacweeyey arrin annagoo aan u aragno xisbi ahaan weerarka guddoomiyuhu baryahan uu caadaystay uu ku qaado axsaabta mucaaradka iyo madaxdooda, mas-uuliyiintooda, guddoomiyaashooda. Yaan layga jawaabin oo juuq yaan lay odhan, aniguna waxaan doona aan ku hadlo. Dacwo noocaas annagu aan u fahanay ayaa aanu tagnay CID da, waanuna u warrannay, waanuna ka jawaabnay su-aalihii nala weydiiyey. Arrintaasi way iska caddahay, waa calaamadaha lagu garto totalitarian states. Waddanku marka uu galo xaalad dictatorship iyo totalitarianism oo ah carjuuq dheh, intimidation, handadaad iyo cagajuglayn iyo harassment. Siyaasiyiintu intaa waa hadlayaan, kuwa muxaafida iyo kuwa mucaaradaba waa laysu jawaabayaa, media wax laysu marinayaa. Axsaabta mucaaradkuna waxay u dhisan tahay inay criticize garayso oo toosiso xukuumadda, laakiin taa in lagu soo dacweeyo oo marba dacwo yar meel la geeyo oo CID da lagaa doonayaa la yidhaahdo, arrintaasi waa intimidation, waa cagajuglayn. Waxaan leeyahay, waman laa yukarim nafsahu laa yukarami. Guddoomiyuhu isaga ayaa maqaamkiisii hoos uga dhacay, isagaa dhex dabaashay khilaafkii dhex yaallay axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda. Waxay ahayd sida dacwadiisa uu ku qoray, wuxuu ku andacooday guddoomiyuhu: waxaan ahay ninka saddexaad ee waddanka, xasaanad baan huwanahay, karaamaan leeyahay, kanaan leeyahay. Waman laa yukarim nafsahu laa yukarami. Qofkaan iskaraamayn cidna ma karaamayso. Haddii cid la xidhayo ama cid loo yeedhayo, waxaa mudan cidda fidnada kicinaysa. Waxaynu ognahay taqriiban 2 asbuuc ka hor nin dhaqan sheeganaya inuu soo fadhiistay miidiyaha, uu sun sii daayey, sun yacni si walba u hadlay, yacni probably wuxuu ku dhawaaday, stop short, wuxuu ku dhawaaday inuu yidhaahdo reeraha iyagu iyo reeraha kale ha isdileen. Cidi uma yeedhayso, cidi xidhi mayso, xabsi dheer buu ku mutaysan lahaa haddii sharci iyo kala dambayn iyo nidaam uu jiro.
Isagoo hadalkiisii wata, Brofesor Abyan waxa uu shirgudoonka golaha wakiilada u soo jeediyey eedeymihii ugu cuslaa.
Dhaqanka siyaasiga ee foosha xune maalmahan bilaabmay waxa weeyaan shirgudoonkii baarlamaanku inuu soo adeegsado hooligans, dad loo yaqaano ama dibjiro. Anigu parliamentarian ku sheegi maayo, la yaqaano, la garanayo, maalin walba cay la soo taagan miidiyaha oo xisbiyadii ay ka soo baxeen caayaya iyo mas-uuliyiintoodii. Dadka noocaasa u fadhiya Somaliland garan maayo ayaa darrada intaa leeg Somaliland iyo shacabka Somaliland wuxuu ku mutaystay dad noocaas inay matalaan.
Mar kale Brofesor Abyan waxa uu sheegay inay dacwada gudbin doonaan, isagoon tilmaamay cidda ay ka gudbin doonaan.
Dacwooyin baan anaguna xerayn doonaa oo kiisas ayaanu furi doonaa. Haddii maxaa yeelay haddii ninkii haddii dalaysdayn waayo ninkii tuurtuura wax isna waa la tuurtuuraya.
Hal su-aalan ku weydiiyo, guddoomiyuhu miyuna xaq u lahayn haddii xogayuuntu eedeymo u jeediyey udha eedeymaha soo caddee, miyaan xaq u lahayn?
Waxaad weydiinaysaan taa iyada, su-aasha iyada waxaa iska leh ciddii la soo eedeeyay. Anagu xisbi ahaan arrinta maanta dhacday iyo dhaqanka jira maanta ay ku dhaqmeeyaan baarlamaankii iyo madaxdiisii ayaanu ka hadalnay marka.
Laakiin waxaad sheegtaa inaa caddaysaan, miyaan xaq layniigu lahayn?
Dad badan baa xaq loogu yeelanaya haddii waxay sheegayaan la caddaynayo. Somaliland oo dhan baa maalin walba wax iska sheegta.